Muusow soo bax, ka soo bax fillada. Daaraadkuna waa soconayaa, sidhigana waannu wadaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta isu soo bax ka sameeyey xafiisyada xisbiga Wadani ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo laga soo horjeedo muranka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalayn doorasho xilligeeda dhaafta, waxayna fariin u direen xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Waddani guul, Waddani guul! Saaka haddaanu nahay bulshada Laasacaanood ee xisbiga Waddani ama taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu isugu soo baxnay magaaladii Laasacaanood. Waxa weeyaan waxaa laga mudaharaadayana waa la garanayaa. Waxaa laga mudaharaadayaa waa doorasho diidnimo, waxaa laga mudaharaadayaa waa cadaalad darro, waxaa laga mudaharaadayaa waxa weeyaan sharcigii oo lagu tuntay, oo waxa weeyaan sharcigii oo la jiidhay baa laga mudaharaadayaa. Mudaharaadka waannu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim, inta xaydaanka sharciga lagu soo noqonayo waannu wadaynaa. Waxaannuna leenahay oo aannu halhaysno ah: Muusow soo bax, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Muusow ka soo bax madaxtooyada, madaxtooyada ka soo bax, wakhtigaagii waa dhammaaday. Waxa weeyaan Muusow soo bax, ka soo bax fillada ayaannu leenahay.
Ninka dimuquraadiyad la'aan baan ka dagaalamay yidhi ee aan maanta caafimaad noo hayn, ee aan waxbarasho noo hayn, ee aan biyo noo hayn, miy oo aan dhaqaalo noo hayn, miyaannu digtaateernimona aannu ku aqbalaynaa oo yeelaynaa? Ma aqbalayno. Miyaynu aqbalnaa? Ma aqbalayno, mana oggolin, shaqana kuma lihin. Doorashaduna hadday wakhtigeeda ku dhici weydo oo ay sharciga mari weydo, adeer, ninna sharciga kama sarreeyo, sharciguunbaa dadka wada xukuma. Maxay ahaytoy, waxaan leeyahay waa in dadku ay si toosa uga hor yimaadaan kelitalisnimada, waayo kuwo horaa laga yimid, indhihii kelitalisnimadana waa muuqataa. Waxaan idin leeyahay reer Waddaniyow, halganka waa wadaynaa ilaa kelitalisnimadu meesha ka baxdo, dadku biyo helo, dadku waxbarasho helo, dadku caafimaad helo, dadku nabadgelyo helo, dadku caddaalad helo. Doorashadana sidaa xaqaa loo qabto. Waa wadaynaa hawshaas, cidna u joojin mayno, innagoo nabadgelyada ilaalinayna.
Gobolkayaga Sool wixii ka dhacay cidna dah kama qarsoona. Dadkii wuu ku dhammaaday, rag iyo dumarba. Nin sarkaala oo maanta noo sheeganayaa ma jiro. Dadkii halkaa lagu laayey ee birmageydada lahayd, ee madax lahayd, ee shacab lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo saxaafad lahayd, nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayoo leh waxbaan gobolka ka qabto amniya haba yaraatee ma jiro. Adeer, taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan. Dalkan annagaa iska leh, ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay.
Saaka waxay soo wacayey taliyaha qaybta ay soo wacayey lahaa tan anaa ku kaaje, maxaan kuu sheegay, dalka amni darro baad ku waddaa, maad iga daysid magaalada amni darrada tan cidim lama kala ma kala lahan, qof walba sharcigu u hoggaansamaya.
5 sano aanu soo fadhinay, aanu sugaynay inaanu maalintayada aanu annagoo sharciga u marayna inaanu maalintayada ku dabaaldegno. Maanta waxaan rabneey madaxweyne.
Oo madaxweynaha amaahan baan duldhigahayaa, oo ilaa iyo ku-xigeenka amaahan baan duldhigahayaa, oo madaxweyne Cabdilaahi baahan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi baahan baan ku taagayaa, oo madaxow madaxweyhina qaar ahaanow mas-uula hubo, hey madaxow madaxweyhina qaar ahaanow mas-uula hubo, hey dalkii iyo dadkuba ha adayhi daacad ku yihiin.
Waxaan ugu baaqayaa dalkan waxaa masiirkiisa bedeli karaa, badbaadin karaa, horumarin karaa, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talin karaa qof aqoon-yahana oo danta shacabka iyo dalkaba mateli kara oo og. Madaxweynaha waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, 13-ka Nofembar waxaanu suganaa inaad qabato doorashadii madaxweynaha.
Ku dhacdo 13-ka Nofembar wixii dhaafsiisan, waxaannu leenahay xukuumadda Kulmiye kama sii arrimin karto madaxtooyada. Wallaahi waa la iskugu soo gelaya, bilaahi waa la iskugu soo gelaya, watallaahi waa la iskugu soo gelaya.
Xukuumadda aan baaq u diro, baaqaasoo ah xukunkii wakhtigiisii Waynu aragnay waxay qabtayna, waynu aragnay xukuumadda Somaliland waxay ka shaqaysayna, waynu aragnay siyaasiyiinta u shaqeeya, waynu aragnay waxay ka shaqeeyeen, waxa ay waxaa weeye ay ummaddan u qabteenna waynu aragnay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.